Odaga xunka quxuubka ah ee 90 jirka ah, dadkii dhulka eber ka dhiga, wax uu dhaafaa mala. Waryaa, kii caanka ahaa, kii maskiinka ahaa, kii kaleto businesska samaystay, riyooyinka dhan buu ku ciyaaraabo. Riyo burburiyo noqdaba Xasankan. Odaga Xasan la leeyahay waaba riyo burburiyoba, riyooyinkii ebero ka dhigaba. Qof maba samaysan karaba riyo, wax yar ma samaysan kartid. Haddii aa guri leeda, cagacagaf buu marinayaa. Haddii aa business leeda, cagacagaf buu marinayaa. Wardu haddii xataa aad leedahay miis yaroo meel yaalo, cagacagaf uu kaa marinaya. Xaasisana, war qofku xaasisanaa miyuusan ahayn qof islaam oo soomo oo ismaartay ummadda muu dhaafo? Qalbi naxa maba ku yaalaba, qalbigaa madowba, qalbigaa madow odaga waa dhiigyacab caadi ah. Xasan Sheekh waxaan u malaynaa mooryaantin uu ahaan jiraniyo. Meeqa isbaaraa u taala waagiisa hore? Waagiisa hore meeqa isbaaraa u taalaniyo odaga? Isbaarooyin badan baa u yaalaba Xasan Sheekh. Bala ku degtay iimaanla, dhul jeclaa, dhul jeclaa. Odayga maba seexdaaba lagu leeyahayba, asagoo guri burburinin, asagooba dhul maanta soo dhicin, maba seexdabo. Cudur waxaa ku dhacay dhuldhulow la dhahabo. Xasanoo bir dheer inta dabka inta la geliyo, halka labada bari in lagaaga dhajiyo waa sumad dabdabow la dhahaya, dhabaac dhabaac maanta in lagaaga sii waayo. Iimaanka Allah kaa qaday. Dhul jeclaa, wax dhul jeclaa. Odayga in la gubo waa in la gubo. Qaybta dhul jeceelka in laga gubo waa odayga dhul jeclaa. Masaakiinta eberow ka dhigay. Qof hadli kara malaha magaalada Muqdisho, dadkii madaxuu kagaga taagan yahay. Midda kale waxaaba lagu leeyahayba odayga, fiiri siyaasadda ciyaaraya inta kumaba taalaba odaygan. Waxaa lagu leeyahay odayga maaragtay shidaalkii Soomaaliya imaanayo dhanbo wuu la wareegay, lacagihii iyo waxa dhanba wuxuu kula wareegay. Waxa shidaal Soomaaliya soo galaya Muqdisho, waxay soo galayo dhanbo asagaa la wareegay. Mar dhow meel kasta waxaa lagu qorayaa shidaalka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Tan wuxuu u sameynaya marka waxay tahay ummadda wuxuu rabaa anytime inuu kusoo rogo bandow. Hadduu dhaho maanta shidaalkii cirkaasaan geenaya, cirkaas inay galaan oo wax dhaqaaqa iyo wax socdo in la waayo, raashinka asagaa la wareegi rabo. Ummadda wuxuu rabaa xog inuu ku qabsado xog. Odagaa xunkaa waa masiibo, odagaa xunkaa waa masiibo. Waa ka nixi jiray waagi Carabta gacmaha ay ka soo jebin jireen. Carabta waagi budka la dhici jireen waa ka nixi jiray. Carabtaa bud la dhici jirtay, gacmahay ka soo jebin jireen, dhudhumaday ka soo qaraaci jireen, lafaha hoosey ka soo qaraaci jireen, asagoo jajabanay noo soo celin jireen. Waa ka nixi jiray waagaas. Waagaas aad iyo aad baan kaga nixi jiray. Xasan Gurgurta, iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Xasan Gurgurtow, iimaanka Allah kaa qaado. Maba dhargabo, maba dhargo. Waa kana cunugiisiya meesha maraya. Fiiri cunugiis, wax hadda ubaxa soo tuuranaya waa cunugiisa Geedi. Waa mid micnaha laag muxuu ahayta Abgaala oo micnaha wuxuu ka dhargay Talyaanigu joogaa. Fiiri, Xasan Sheikha adeer u ah, Talyaanigu joogaa. Wuxuu ka dhargay maxog iyo maroorsi uu cunaayey iyo asaga dhan malabaani. Qolka dhanba hadda malabaaniga kasoo uraya, dhuuso dhuusaa kasoo uraysa qolka dhanba. Malabaani miiran waa qolka dhanbo. Bala malabaani cun badan idin dishay.
Horta fiiri, aad baa u xanaaqsantaha, kurtunaa tahay, fiiri.
Oo aniga keliga ma xanaaqsanayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xanaaqsan. Kan amaan dilnaaniyo muu dilnaa Xasan Sheekh kan.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Ama ha la xanaaqo ama yaan la xanaaqin, anugu waxaan leeyahay ummaddu ha isdejiso. Nin horta gacantaan la goy karayna waa la dhunkadaa.
Ey dhale, ey dhale, maa xun.
Wallaahi bilaahi tala, fiiri hadda afarta berjahlo oo magaalada Muqdisho waa ogeed waayahan oo dhan waxaa laga abaabulayay banaanbax, ha laysku soo baxo, Mirinaayo ha laga soo baxo, waxa weeye mataqaanaa Taleex ha laga soo baxo, Hodan ha laga soo baxo, Howlwadaag ha laga soo, wixii aa waxay ku dambeeyeen saaka. Ma ii sheegi
Laba cunugoo murursaduu laqay, waa la kala cararay.
Maya, ma ii sheegi kartaa hadda saaka banaanbaxyadii oo lalahay meel kasta ha laga soo abaabulo, macal EVC Pluskiyaa laga xirtay dadkan, xataa mootooyinka dadka lacagta laisugu diraya, xataa lacagtiyaa la diri waayey xataa, fiiri.
Inna lillahi, odayga waxaa waaye waaba dictator bo. Laba cunugna waa ku maqanta, waa ogta samag, laba cunug oo murursadaa Muuse Tuura.
Murursada ayaka la isdilay, ayaka la isdilay.
May, dowladdaa dishay, dowladda waa
Xasan Sheekh Maxamuud horta aakharo haddii waxa weeye la soo istaajiyo, dembiyadiisa ugu badan markii la xisaabiyo oo weliba ay dunuubtiisa bataan, waxaa dembigiisa qaar ka mida lagu rari doonaa dadaa aniga ugu horreeya iyo kuwan hadda kan meesha saaran oo hadda arka aqeeliya aad ujeedid meesha saaran aad ujeedid, kuwo kaloo ka badan oo weliba caami iyo ciroole iyo caruurba leh iyo weliba culamaba leh ayaa dusha laga saari doona, lagu rari doonaa. Dunuubta Xasan Sheekh keligii ha qaatee maan u dhaafno. Xasan Sheekh aan mucaaradna, laakiin hadda ninkan oo kale fiiri dabadii Xasan Sheekh adeer u macaanow baasha meesha ha gaarsiinina. Madaxweynaha waa tuu hadda kahor soo istaaguu yidhi: "Dabadayda ka leexda, si kale i mucaarada, waxba idinkama gelin, dabadayda ka leexda." Ninkan keliya ma ahane, dhalinyarada iyo caamada, culummada, dadka waxaa weye da'da ah ee siyaasadda badanaa markay yani waxaa weye xanaaqaan, Xasan Sheekh ku xanaaqayo ilaa iyo farciisii iyo abuulankiisii iyo dabadiisii wax ka sheegayo, waxaan dhihi lahaa baasha ha gaarsiinina heerkaas. Aakhira hadhow Xasan markii dunuubtiisa la xisaabiyo oo weliba dunuubtiisa inay bataan la arko, ma waxaa rabtaan in dembigiisa qaar ka mid a nalagu raro? Ma saasaa rabtaan? War baasha meesha ayaana gaarsiin. Intaa markaan kaga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta siyaasadda waa fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Soomaaliya ma aqaano, tripkii hore uu Xasan xilka soo qabtay wuxuu akhristay intuu yani waxaa weye aan leeyahay tripkii hore uu soo qabtay yani wax badan muusa fahansaneen. Tripkan markii Farmaajo uu hayay, intuu Farmaajo hayay wuxuu soo akhristay Soomaaliya siyaasadeedoo idil baa loo soo akhriyey, cid kalena uma soo akrinine. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ah oo tii aad arkayseen xitaa muuqaal hadda ka hor si live bareer ah uu ugu yidhi: "Soomaaliya adigaa madaxweyne ka ah, adigaana ka ahaan doono, kuwan kale waxaa weeye hilfaa u qaad." Waa tuu hadda ka hor ku yidhi. Siyaasad marka intaas weliba annaga aan muuqaal ahaan u aragnay ma ogeyn, intaa in kasii daran oo kasii waxaa weeye dictateersan oo weliba dictator ah oo weliba maanta ummaddan Soomaaliyeed yani sida ugu saxan oo lagu dhaqi karaa ayuu soo akhristay. Marka Xasan Sheekh hal su-aal keliyaan weydiinaynaa. Xasan oo waxaa tiri hadda ka hor Siyaad Barre Allah u naxariistee ee waxaad ku tilmaantay nin dictator inuu ahaa. Adigii maanta waxaad ku dhaqmaysaa Siyaad Barre waxyaabihii laga diiday qayb ka mid aad ku dhaqmaysaa. Ummaddii dhaqaalihii waxaa weeye cut off a ka dhigtay, waad jartay, astaantii qarankaad burburisay, wataa lacagihii shilinka Soomaaliya la isticmaalaya waxaa tiri lama isticmaalayaa tiri, waad ka tuurtay. Heer waxaad gaarsiisay ummaddii maanta yani qaar ka mid a xitaa ay yani waxaa weye iska casilaan muxuu ahay xilalkoodii, oo qaar ka mid a arkayna wasiire qaar ka mid a maanta wasiirka maanta ku ahaa, ma xasuusata magaciise, wasiirka laa wuu cararay ee waxa weeye lalahaa wuxuu u cararay dhankaas iyo wuxuu u baxsaday Sweden lalahaa. Dadkii saasaad gaarsiisay, Xasan Sheekhow. Marka Xasan Sheekh ummaddii wuu fahmay, ummaddii wuu soo akhristay, ummaddii intuu saa u fiiriyey wuxuu arkooday Xasan Sheekh ummaddan inay tahay ummadaa lagu dhaqi karin ilaa in ayaga dhanba cunaqabateen la saara ma ogiy, si kale aan lagu dhaqi karin buu soo ogaaday. Ummaddii marka wuxuu la dheelayaa shax ah inuu yidhaahdabo: "Aniga waxaan doonayaa in ummaddan Soomaaliyeed aan u sheego runta iyo xaqiiqda jirto ah in ummaddan lagu dhaqi karin si kale aana ka ahayn ummaddan in cunaqabateen la saaro, la edbiyo, qaar la dilo, qaar la nooleeyo, intaa ina yani waxaa weeye siyaabo kaloon ka ahayn inaan lagu dhaqi karin ummadda." Xasan Sheekh waa sidaas ugu saxan ee Soomaali lagu nooleyn karo. Cabdullahi Yusuf Allah u naxariistee hadal laga diiwaangeliyey, inuu hadda been yahay inuu run ma sheegi kari, wuxuu ahaa inuu yidhi Soomaali markii waxaa weeye ay tahay 1 malyan, wuxuu yidhi bar dhameeya barna soo reeba. Markay yihiin 10 malyan, 5 malyan dhameeya, 5 malyanna waxaa weye dhaqa. Inuu yani waxaa weye xukunkiisa noocaddaas uu dadka yani fari jiray, uu dhihi jiray xukuumaddiisii oo dhanbu saa u howlgala ina kacshi inuu dhihi jiray. In layska kaco ayaa waxaa la dili jiray ku dhowaad markay laba isla socoto, halaa la dilaya, halna waxaa leeyahay kac noolow, magaalada ku dhex waxa weye ku dhex tamashlay. Yani shan isla socoto, yani waxaa weye labaa la dilaya, saddexna waxaa leeyahay kac, yani waxaa weye socdaa la lahaa. Marka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa fahmay haddeertan, wuxuu fahmay halka Soomaaliya lagu jihayn kara inay tahay in keliya ummadda yani waxaa weeye la cabsi geliyo. Bal adaan kaaga tegaya, maxay tahay afkaartaada? Waa inuu muhiime kaaga adan arrinkan ayada ah ee Xasan Sheekh iyo weliba dowladdiisa yani waxaa weye haddeertan aan u wada jeedin. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.